Madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya, iyadoo guux xoogan laga dareemaya gudaha madaxtooyada maamulka Puntland looga arrimiyo. Kulamadan ka soconaya madaxtooyada Puntland ayaa diiradda lagu saarayaa soo dhisidda xukuumadda cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo socda si rasmiya loo shaacin doono. Xubnaha golaha wasiirada ee shantii sane lasoo dhaafay la soo shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa boosaskooda raadsanaya, halka kuwo cusubna ay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo socda uu shaacin doono. Golaha wakiilada Puntland ayaa wakhtigii ay u qabteen Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku eg tahay 27-ka bishan, taasi oo ka dhigan in 30-kii maalmood ee Siciid Cabdulaahi Deni la siiyey halkaasi uu kusoo ilaanayo. Waxaana haatan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya wakhtiga yar ee u harsan uu qorsheynayaa in si rasmiya u shaaciyo golihiisa wasiirada ee 5ta sane ee soo socota la shaqayn doona Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiirada Saciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo socda si rasmiya u shaacin doona ayaa waxaa kasoo dhex muuqan doona shakhsiyaad ka aragti duwan Villa Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya ku wajahaysa Puntland, kuwaasi oo Saciid Cabdulaahi Deni u arko kuwo ku garabsiin karaa siyaasadda uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya. Shakhsiyaadka kasoo dhex muuqanaya golaha wasiirada: wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Master Haruuse, oo xilka wasaaradda isaga casilay inuu u tartamo jagada ugu sarreysa Puntland balse ku hungoobay. Waxaana haatan muuqanaya in booska uu kala bixi doono wasiir Juxa oo qaraabo dhow ay yihiin wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo noqon doona wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni kasoo dhex muuqan doona Cabdiraxmaan Gablax oo ka mid ah xubnaha laga soo doortay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta Puntland, oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, isagoona iska casili doona xilka golaha wakiilada Puntland, qaybna ka noqon doona golaha wasiirada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Shakhsiyaad badan oo ka mid ah xubnihii u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhankooda heli doona xilal kala duwan oo la taliyaal ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo iyaguna ay kasoo dhex muuqan doonaan. Lugatoor ayaa dhankiisa wata shakhsiyaad uu ku darsanayo golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu shaacin doono ee 5ta sane ee soo socota la shaqayn doonaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Xubnahan ayaa markii Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqo bilowga bisha soo socota wuxuu horgeyn doonaa golaha wakiilada maamulka Puntland, isagoona weydiisan doona codsi ku aadan in ay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland uu yeelan doono. Golaha wasiirada Siciid Cabdulaahi Deni uu dhisayo ayaa u badan kuwa ku aragti ah hogaamiyaha maamulka Puntland, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya ku wajahaysa Puntland, iyadoo haatan ay muuqanayso siday usii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan ee shargareeya muuqaalkan uu gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay natiijada baaritaan ay ku samaysay meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana shalay meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maamulka isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa shaaciyey natiijada baaris ay ku sameeyeen meydkan oo qaatay muddo 48 saacadooda, waxayna sheegeen in Cabdinaasir lagu dilay ceeji loona adeegsaday xarig, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa. Marka koobaad, Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xarig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqda uu yahay ugu yaraan in xarigga qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ah ilaa iyo 7 daqiiqo inta u dhaxayso, ayuu yidhi agaasimaha isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka hor inta aan la dilin marxuumka loo geystay jirdil xooggan oo ka muuqda jirkiisa, ayna ku ogaadeen baaritaanka ay ku sameeyeen meydka marxuumka. Natiijada ay shaacisay Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka loo geystay dhibaato kale weyn, islamarkaana saddexdii cishay ugu dambeysay talaagada uu ku jiray meydka laga jiray dabka ama korontada, taasi oo bannaanka keenaysa falka guracan ee lagula kacay marxuumka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray meydka waa uu isbedelay, dibro badan waa uu yeeshay, jirkiisuna aad ayuu isku bedelay, taas oo aan odhan karo waa jariimo ama xadgudubyo loo geystay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, maadaama keligiisuu degnaa guri ku yaala.
Agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaase dowladda Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in ay waddo baris ku aadan dhibaatadaasi. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala bannaanka magaalada Hargeysa, iyadoo aaska marxuumka ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee deegaanada Somaliland ka jiray, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ehelada marxuumka. Markan haddii aynu egno, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ayaa maanta war culus ka soo saartay isticmaalka hawada Soomaaliya kadib markii lagu qalqalgeliyey diyaarado marayay hawada dalka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in hay-adda ay gacanta ku hayso badqabka diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya, iyadoo fariin u dirtay shacabka iyo shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadka ee isticmaalaha hawada Soomaaliya u caddaynaysaa in si buuxda gacanta ay ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaalaha hawada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa la raaciyey: ma jiro amni xumo iyo halis badqab oo ka jirta hawada Soomaaliya. Warkan ayaa soo baxay saacado un kadib markii khatarta shil diyaaradeed uu shalay ka dhacay hawada Soomaaliya, ka gadaal markii isku cabir lagu hagay oo amare qaldan la siiyo diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airline. Labadan diyaaradood oo rakaab siday ayaa ka soo kala duulay magaalooyinka Addis Ababa iyo Dooxa, waxayna u kala socdeen Kampala iyo Dubai, Imaaraadka Carabta. Sida Sirta Media xog ku ogaatay, labada diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa laysku hagay, waxaana laysugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxay ku kala badbaadeen daqiiqado aad u yar. Amarkan qaldan ee khatarta geliyey diyaaradahan ayaa waxaana loo sheegay in laga siiyey magaalada Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujinaya, waxayna labada duuliye ku guulaysteen inay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday. Weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Murankan ayaana taagan muddo ku dhow 2 toddobaad kadib markii maamulka Somaliland uu go'aansaday carqaladaynta shaqada maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga qaarkood ayaa horey Soomaaliya uga dacweeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan duulimaadyada rayidka, balse Soomaaliya ayaa ka soo jawaabtay dacwaddaasi. Ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa haatan howlgal nuuc cusuba ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu ballaarinayo waddooyinka muhiimka ee gobolkaasi ee hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ayaa si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ciidamadu ay jarayaan dhammaan geedaha soo gelaya waddooyinka maraya halkaasi. Ciidamada ATMIS ayaa aad u isticmaala waddooyinka haatan ballaarista ay ku wadaan, kuwaasoo qarka u saaran inay go'aan sababo la xidhiira geedo waaweyn oo ka soo baxay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen ciidamada ATMIS, waxayna sheegeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.